Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha. Barnaamijkan, daawadayaashana qiimaha leh, falanqaynta Jimcaha xiise gaara leh sidaan dareemi doono isla markaana aan idila wadaagi doono wuxuu ku saabsan yahay xogo ku saabsan sida ay Soomaalidu ay maalgashiga ugu samayso dalalka shisheeye. Waxaa ka mid ah guuritaanka Soomaalida iyo qaababka Soomaalidu ay maalgashiga ugu samayso dalalka shisheeye iyagoon ka fiirsan dhibaatooyinka ku yimaada. Maalgashigu inteebuu u kala baxaa? Sideese ugu habboon oo maalgashi loo samaystaa? Waa maxay se sababta mar walba Soomaalidu caqabadaha ugala kulanto dalalka ay sida markaasi yacni sida degdega ah ay ugu guuraan ama ay markiiba ay dhibaato ugala soo soxso? Waxaynu isdul taagi doonaa dhibaatooyinkii Soomaalida kaga dhacay dalka Turkiga, kuwa ka haysta dalal kale oo Geeska Afrika ka mid ah iyo bartamaha Afrika, sida Zambia, sida Kenya, sida meelo kale dalalka, iyo mar walba waxa Soomaalidu ay dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ay u wajahdo ama ay ugu dhacdo, oo runtii waxyaalaha keena badankoodu ay yihiin waxyaalo laga hortegi karo marka horeba, oo ah wax aada u fudud in laga hortago iyo in la hubsado dhuldhaca qofka iyo meesha uu qofku u socdo. Haddaba marka horeysa, dabashana qiimaha leh, barnaamijka idinkuna qayb baad ka noqon doontaan. Waxaan rajeynayaa xataa dad ay sheekooyinkaas ku dhacay hadday jiraan inay kasoo sheekeeyaan oo ay kasoo qayb qaataan barnaamijka oo araahdiina idinkoo codkiina kooban yahay, wanaagsan yahay, aad kasoo qayb, inana aan si wacan usoo kala shaandheyno, hadhow soo dayno insha Allah, aad kasoo qayb qaadataan. Maxay Soomaalida mar walba dhibaatooyinka noocaas ugu dhacaan? Xaggee ayay arrintu ka timaadaa? Adiga hadday kugu dhacdayse, maxaa kugu kalifay in adoonan meel aadan hubin ama aadan baadhin aad maalgashi ku samayso? Arrimahaasoo marka aad fahanto ayaad kuu kala caddaa doontaa waxa inaga khaldan iyo waxa dalalka aynu maalgashiga ku sameynay ka khaldan. Haddaba marka u horeysa, maalgashi in la sameeyo waa wax ka mid ah waxyaalaha nolosha biniaadamku ay ku horumarto. Hadday tahay yani qofku in uu helo fadhiisin ama fadhi dhaqaale iyo ilo dhaqaale oo qofka u joogta u noqo. Maalgashiyadu inta badan oo qofka ama dadka ay sameeyaan caadiga ah, marka laga reebo shirkado waaweyn ka hadli mayno, waxaan ka hadlanaa waa shucuub, dad qaxoonti noqday oo dalkoodii ka cararay oo sameynaya maalgashi. Waxay noqon kartaa inuu qofku meel guri ka iibsado oo gurigaas uu ugu talagalo inuu ku noolaado, ubadkiisa ugu noolaadaan, dalkaas isagu uu caruurtiisa geysto, isagu hadduusan caruur lahayn markaasi uu ku raaxaysto ama uu dego ama uu kiraysto oo kira ka helo oo xoogaa uu kab halkaas ay kasoo gasho, inay hanti u noqoto oo lacag yar oo meel u taalay ama soo gashay ay u dhowrto. Oo Soomaalidu waata tiraahda lacagtaada ama dahab geli ama derbi geli, macnaha saas oo kale ah, oo ay u noqoto inaysan iligtii ka gelin oosan wixii aysan ka cunin ama ilmihii u kaydiyo ama aysan si kale u dhaafin. Dhowr siyaabood bay noqon karaan. Amase waxay noqon kartaa inuu qofku meesha dukaan ka furto, mukhaayad cunta ka furo, supermarket ka furo, isagoo doonaya markaa inuu ka shaqaysto oo wax soo saar ay noqoto, nolol maalmeedkiisii ay kafayso, shaqa abuur ay noqoto, waxyaalo badan ay keento, isagii ay u noqoto meel il dhaqaale oo joogta ah. Waxaa kaloo jiri kara in qofku qof dhaqaalaha badan haysta uu yahay oo shirkado waaweyn uu leeyahay, marka uu doonayo in uu ikhtiraaco oo uu meelo kale uu ka helo resource kale iyo meelo kale oo sii kaaba ganacsigiisii uu meelo kale ku lahaa, ama dalkiisa hooyo noqoto ama meel kale noqoto. Innaguse Soomaali ahaan waxaan u badannahay kuwa hore, waxaan u badannahay dad ayagu marka horeysa fursad doona, oo laga yaabo qofku inuu fikraddii hayo laakiin uusan fursaddii raadinayo meeshuu ka furi lahaa. Tusaalahaan qof mukhaayad furaya oo laga yaabo inuu lacag yar ehelkiisa usoo direen, isagoo urursaday, soo amaahday, oo doonaya mukhaayad inuu furto ama dukaan dhara inuu meesha ka furto, amase qof dabadda jira oo meelaha dabadda jira oo maaragtay dabadahaas ka yimid oo runtii doonaya inuu meeshii guri ka habaysto oo ka iibsado. Marka barnaamijyada Soomaalidu inahaasi horta u badan yihiin. Waxaa soo raaca dad siyaasiyiina oo iyagu dhaqaalaha inta badan la tuhunsan yahay in ay ka keeneen fursadda siyaasadda ay ku heleen, ama ha noqoto yacni wasaaraddu ka shaqeynayay wuxuu ka urursaday, ama ha noqoto dowlado heshiisyo wax wada galeen oo wax siiyey, ama ha noqoto waxyaalo kale uu taataabtay, ama ha noqoto waxyaalo uu ka gogtay dadka shaqa abuurka uu sameynayo. Siyaabo badan baa musuqmaasuqa Soomaaliga u saameeyey dadka noocaas oo kale. Laakiin dhibaatada ugu badan dadka ku dhacdo kuwa maaha, oo inta badan siyaasiyiinta noocaas oo kale ah iyagu way fahansan yihiin habka loo maro maalgashiga iyo sida waxooda u kala khabaystaan, waana nimanta siyaasaddii iyo dowladdii ku dhex jira, ama xildhibaan ha noqdo bahalka ha noqdo. Laakiin dadka jabka badan soo gaadho waxaa weeye waa dadkan iska soconaya. Haddaba waxaan rabnaa arrimahaas maadaama ay saas yihiin, marka u horeysa qaabka loo sameeyo maalgashigu uu ka duwan yahay noocaas. Adduunka oo dhan dal kasta wuxuu leeyahay shuruuc uga dhigsan in qof shisheeya oo dalka aan u dhalan uu maalgashi dalka ka sameeyo. Waxaa jira barnaamijyo la raaco. Tusaale ahaan dalka Turkiga oo dhawaanahan ay dhibaatooyin xooggan ka jireen, shuruucdiisa waxaa ka mid ah maalgashiyada dalka gudihiisa laga sameynayo inay shirko ku yihiin dad Turki ah Iyo oo muwaadiniin Turki ah iyo dadka markaas qofka maalgashada ah, shaqaalaha inay qeyb ka yihiin dadka Turkiga, lambar fiican ay ka helaan. Shatiga qofku marka u horeysa intuusan soo qaadan inuu sharciga uu wadanka uu ku jooga uu yahay sharci ganacsi, qofku inuu investor yahay, maalgashada inuu yahay, ama uu yahay qof shaqaale ah, shaqo doonaya, meesha shaqo u yimid, ousan ahayn qof haysta ciqaamad waxbarasho, ciqaamad caafimaad, fiise dalxiis, mid kumeel gaara, mid qaraaba salaana, mid hooyaday baa la soo joogaya ama aabahay baa halkaas ama qof xanuunsanayaan sidee ah aan ahayn. Habkaas markaa waxa weeye waa habka iyagoo ay shuruucda wadankooda u samaysteen. Xataa culummada Islaamka markay ka hadlayaan arrimahaasi, kama hadlayo arrintan Turkiga ka dhacday, ka hadlaya maaha, arrimaha maalgashiga iyo dalalka, sida cashuuraha, sida waxyaalahaas loo sameeyo in badan ka hadlayaan arkay Maraykanka iyo meel kastaba jooga oo sheegaya in ay diinta Islaamku ay xaaraan ka tahay inuu qofku uu sameeyo wax aan dowladdaasi markaasi la ogay ama dowladda shuruucdeeda inuu baalmaro. Meesha aad ku nooshahay shuruucdeeda inaad raacdo, gaar ahaan kuwa maaliyadda iyo maalgashiga ku saabsan baa laga hadlayaa. Laga hadlaayo kuwa isqaawinta iyo filimaanta waxaa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa tusaale ahaan dalka Maraykanka kore, dad badan oo Soomaaliya jooga waad garan kartaan, cashuur baa la bixiyaa. Dadka qaarkood dowladdu way caawisaa. Gobolada qaarkood ba waxaa ka jira qofka inuu yidhaahdo, "Okay, iguma filla lacagta isoo gasha inaan kiradaas ka bixiyo, kirada iga caawiyo" kale, Section 8 iyo waxyaala noocaas, low income baa la dhahaa dadka noocaas oo kale. Culimmada aad iyo aad bay uga hadlaan, u daadifeeyaan inuu qofku uu incomekiisa qariyo. Waa xaaraan haddaad incomekaaga qariso oo tirahdo lacagtaas aniga ima soo gasho oo lacag ka yar baa isoo gasha oo intan baa isoo gasha, 6,000 baa isoo gala sanadkii ama 10,000 baa isoo gala, adoo 25,000 soo gasho oo isku filan inaad kiradaada iska bixiso, carruurtaada guri fiican aad dejiso oo kale. Macnaha haddaad khiyaano noocaas oo kale wax ku qaadato waa xaaraan. In badan baa laga hadla tanuna. Marka taasoo kale la mid tahay oo waxay la mid tahay haddii dalkii lagugu yidhi dalkan haddaad rabtid inaad ka shaqaysato, ka xoogsato, lacag xalaala ka hesho, sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasaan ugu talagalnay soo mar, waa inaad soo martaa. Marka taas waxay dhalisay in ay dhowr arrimood oo khasaara u yimaado. Marka u horeysa, dalka la maalgashanayo, guriga laga iibsanayo, ee lacagta la keenayo, ee xarumaha laga dhisayo, ee ganacsiga la suubinayo, fursad ayay u tahay inuu helo lacag adag iyo dad cusub oo maal gashanaya dalkoodii hooye. Imagine adigu hadeerto ka fikir magaaladaada in ay yimaadaan dad lacag sita oo ilbaxa oo guryo ka dhisaya oo community ah oo yacni wadanka keenaya maalgashi keenaya. Waa ku fiican tahay hadday raaca, laakiin waa markay ku fiican tahay waa hadday ku dhaqmayaan sharciga magaaladaada u yaalla, wadankaaga Soomaaliya magaalada sharciga u yaalla. Haddii laakiinse ay baal maraan, maxaad u arkaysaa? Dadku quursanaya oo aan waxba ku taraynin oo maxay tahay wadankii sharcigiisiiba quursanaya oo iska dhiga maraya. Haddaad xitaa marka hore u dulqaadato, isha ka eegto, maalin maalmaha ka mid a waxaad banaysanaysaa inaad hantidoodii la wareegto, ayaga inaad dhibto, dhibaato aad u xoogan aad samayso. Dalka Turkiga marka waxyaalaha ka dhacay aad baynu aan runtii dad badan u yidhahdeen Horufadhi may ka hadasho, ma laga soo hadlo, warbixin laga sameeyo wixii ilaa aad baadho. Mar hadday arrintu tahay dhacdo massively u dhacday oo si baahsan u dhacday, waxay u baahan tahay deganaan iyo baaritaan iyo hubin iyo waraysi iyo yacni siday arrimuhu u dhaceen. Marka kadib waxaa kuu soo baxaysa barnaamijkaad ka samey lahayd meesha. Marka dalka Turkiga tusaale ahaan, saddex arrimood ayaan kala saaranaa arrimaha Turkiga ka dhacay. Mid waxaa weeye arrin dadka Soomaalida ayaga gaar u ahay oo ah khaladaad ayagu ay sameeyeen. Waxaa ka mid a qof waddanka ku tegay dalxiis ayaa guri ka iibsaday. Isagoo gurigiisi markuu iibsaday investor mu ahayn oo qof maalgashada ma ahayn, meeshana kuma iman ciqaabad noocaas oo kale ah. Waxaa dhacday dadkii noocaas ahaa in dhowr casho loo qabto, layidhi meesha ka bax. Kamuu fakerin lacagtan uu meesha uu gelinayo habka, muu baadhin shuruucda wadanka wax loo kala iibsado, muu baadhin arrintan lahaanshaha, ma uusan baadhin arrintaana. Runtii khaladkeeda ugu badan waxaa yeelanaya dadka iyagu dilaaleyda ahaa ee aan dadka markii hore arrintaasi ku hoday ama ka iibiyey ee shuruucda wadanka inaysan wada marin ayaa khaladkeeda qayb ka qaadanaya. Khaladka ugu weynse waxaa iskale ninka lacagta wata ee wadankiisii hooyo oo soo kabanaya, wadankiini soo dhismaya. Taas marka mawduuca kale ku jirta, laakiin yacni maalgasho waayey. Magaalooyin badan oo wadankeena hooya oo la maalgashado ayaa jira. Taas waa qodob. Qodobka kale meesha ku jira waxaa weeye bulsho ahaan, bulshadana aad doonaysid inaad la noolaatid, ee aad doonaysid haddaad doontid inaad caruur keensatid, ee haddaad doonaysid inaad maalgashi ku samaysatid, aad doonaysid inaad degto u guurtid, horta ma baadho. Adduunka dadka kaliya ee aan arkay ayagoon waxba baadhin, waxba akhriyin, wax research gareenin, daraasaado fiirinin, warbixino badan u kuurgelin, yacni Marka aad wadankaa doonaysid siyaasadiisa inaad ogaatid iyo markaad doonaysid inaad bulshadiisa ogaato waa kala labo. Markaad doonayso wararka wadankaa ka jira iyo horumarkiisa inaad ogaato iyo markaad doonayso noloshiisa inaad ogaato waa kala labo. Waayo, markaad meeshaad qoyskaaga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada geenaysid, waa inaad bulsho ahaan meeshaa taqaana. Waa bulsho nooceeya? Bulsho furfuran miyaa? Bulsho xadaarad noocee leedahay? Dariska sidee bay ku yihiin? Shisheeyaha iyo soo galootiga seebay u arkaan? Dadka aysan isku midabka ahayn seebay u arkaan? Luuqadooda seebay u arkaan? Luuqadaha kale seebay ka yihiin? Habdhaqanka iyo labiska waa sidee? Wadanka balwadda laga isticmaalaa waa noocee? Cimilada wadanku waa maxay? Maxay wadankan dad ahaan maxay jecel yihiin, maxayse neceb yihiin? Adiga waxaad ismudanaysaan waa dadka, dowladda ma. Haddaad laakiinse aragto dowladda hoggaan fiican baa ka jira wadanka, xisbi islaami ah, islaamka soo nooleeya meesha ka jira, madaxweyne furfuran oo dabeecad wanaagsan dhinaca islaamka, oo nin maaragtay mar walba qalbi jilicsan ayaa wadanka hogaami. Haddaad iska hiyi kacdo, no, that's different. Dadkaad la dhiil garanaysaa madaxweynaha maaha. Erdogan is arki miisaan, wasiirka gaashaandhigga is arki miisaan, Bayraktar kuwa samaystay is arki miisaan. Raggaas isma arkaysaan. Dadka is arkaysaan waa dadka deriska noqonaysaan, waa dadka yacni aad wada deganaanaysaan, waa dadka guryaha aad ka karaysanayso, waa dadka carruurtooda iskuulka aad la aadayso, dadka masaajidka kuwada tukanaysaan waay, madarasada kuwaad isku raacaysaan waay. Dadka marka adigu aad meeshii carruur iyo ilmo geenaysid, waa inaad dadka og tahay waxay yihiin. Taas marka dadka Turkida ah adduunka dhan waa laga ogyahay, waa dad xidhxidhan oo adag oo dhaqan ahaan, maxay tahay, ii sheeg, xataa inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin waxaa lagu tiriyaa inay dad cunsuriyiina ku jiraan. Adduunka o dhan dad cunsuriyiina way ku jiraan, innagaba cunsuriyiin baa inaga buuxa haddaan Soomaali nahay, oo inagu innagaaba sii cunsuriyeysanna. Laakiin macnaha meel oo caruur in la geeyo oo caruurtaada in la geeyo laga fikra wey. Dadka weliba ugu sii liita aan odhan karo runtii kelmadda inaan isticmaalo waa ka xuma, laakiin macnaha dadka ugu sii yani ugu sii talada xun baan dhahay karaa. Dadka ugu talada xun ee caruurta raba inay geystaan waa dadka galbeedka intay caruurta doonayaan inay kasoo celiyaan haddana Turkiga geenaya. Oo haddaad wadanka Yurub ka soo celisay caruurtaada ama Maraykan ka soo celisay ama Canada ka soo celisay, maxaad Turki kala dooni? Caruurtaada miyaad jaha wareerini? Caruurtaadii oo aad dhaqan kala cararaysay baad dhaqan saddexaad sii geenaysa. Marka hore waxaad rabtay inaad caruurtaada dhaqankii ku hayso iyagoo Maraykan jooga, inaad dhaqankii Soomaaliga wax ka tusto, afkii inaad isku daydo inaad barto, islaamka inaad ku hayso, salaadii, cibaadadii, waxaysiintii, qaraabo xidhiidhintii inaad ku hayso. Markaad Turkiga geyso, Turkiga kama jiro dhaqanka dee Soomaaliya ka jira, dhaqan kale oo jahawareera oo saddexaad ayaad geysay. Haddana caruurta marka way kaa jahawareer. Xataa caruurta anigu waxaan la yaabaa, xataa iska daa kuwa Turkiga, Carabta xitaa kuwa geenaya oo caruurta Carabta la geenayo. Caruurtaada waa laba maado midow: wadankay ku dhasheen ku hay oo kula tacaal oo mar walba u sheega. Waxaa tirahdaa dadkan isku dhaqan ma nihin, siday u labistaan ha u labisanin, waanu wada degannahay, waa yes, waa dad aynu la noolahay, laakiinse isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku midab ma nihin, isku af ma nihin, waa dhihi karta. Laakiin wadan kale markaad geyso oo haddana saddexda wajaa wareeri karta, wadankooda hooyo gee. Markaa meel kale hadaad geenayso, meel labaad haddaad geenayso, wadankooda hooyo soo kusoo celi. Haddaadan xitaa wadanka hooyo marxaladiisan kuu saamaxay inaad ku hayso, mar walba fasaxa keen. Waxay ka jilaabanayaan dhaqankii aad guriga kaga sheekeynaysay unbay ku arkayaan Soomaaliya markaad keento. Afkii aad ku khasbaysay oo lagu wada hadlaya arkayaan, waxaysiintii iyo qaraabasalaankii iyo inadeerkii iyo walaalkii iyo kii ayeedaa dhashay iyo wixii oo dhan oo wax iswada taraya arkayaan. Laakiin Turkiga markaad geyso, bulsho kaley u tageen, af kaley tageen, xidhxidhnaan kaley tageen, qaab kaley tageen. Dadkaas horta iyagu tala maba hayaanba. Qofka doonaya inuu carruurtiisa ka keeno Norway ama ka keeno Maraykan ee geenaya ama Ingiriis ka keenaya, taas waa taas. Arrinta saddexaad ee meesha ku jirta waxa weeye dowladda Turkiga oo iyaduna markaasi calaamad su-aal weyn ka imaanaysa. Dowladda Turkiga waxay raadisaa maalgashi. Sababta u raadsan waxa weeye lacagteeda liirada dabacsan iyo dalka oo aan lahayn lacag miisaaman oo fara badan oo wax soo saar. Tusaale ahaan, wadanku warshadahiisa waa badan yihiin, laakiinse dhibaatada waddanka haysata waxaa waaye wadanku dee shidaalkiisii shidaal ma laha, dahab fara badan oo soo saaraan ma laha. Iskuma fila wadanku dhinaca lacagta adag, mar walba lacagtiisa hoos bay u dhacdaa. Marka Soomaalida oo kale oo dadka lacagta iskala ordaya inay soo dhaweeyaanoo dowladdu siyaasad gaara u samayso way mudnayd, laakiinse haddana kuma khasbanayn. Qaybta markaa labaad dawadashan qiimaha waxaan ku eegaynaa wadamada kale ee Soomaalidu saas ugu yaacday, maxay Soomaalidu ka keeneen, maxayse ka faa'iiday?